Markii aan weydiiyey Mawaahib Caasha siday u dhimatay, waxay ii sheegtay iyadu inay indhaheeda ku arkaysay afar qof oo meesha ka shaqeeya iyo inan yar oo ku jira qolka Caasha ruxruxayana, sariirtana ay saarantahay, Caashana ay kaadi ka socoto. Waxay kaloo ii caddaysay 30 daqiiqo ka hor in la siiyey kiniin, kiniinkaasoo la yidhi waa kiniinkii madaxa.
Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday sheeko murugo badan oo saameysay Soomaalida wakhtigan carruurtooda ku korsanaya qaaradda Yurub. Halkan waa magaalo ka mid a waddanka Netherland. Qoys Soomaaliyeed oo degan magaaladan ayaa loo sheegay gabadhoodii oo 16 jir ahayd in gacanteeda ay isku dishay, kadib maalmo kooban oo ay ku jirtay gacanta hay-adda sooshiyaalka. Waa hay-ad inta badan gacanta ku haysa carruurta ay waalidkood isfahmi waayaan. Caaisha oo 16 jir ahayd waxay ahayd gabar da'yara oo wakhtigan shaqayso, wakhtina waxbarato, kana mida ciyaartooyda karatayga waddankan u ciyaaro. Labadeeda waalid waxay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsaneen warka dowladda ah ee ka soo yeeray dowladda, kaas oo ku saabsan in Caaisha ay gacanteeda isku dishay. Waalidiinta Caaisha oo wada jira ayaa markan bilaabay cadaalad u raadinta gabadhoodii, iyaga oo aaminsan marnaba inaysan gabadhooda isdilin.
Waxaan ahay Hodan Cabdi Jaamac, Caasho Xasan hooyadeed, oo degan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Delft. Walaalow, gabadhaydii qolada caruurta iga wadatay, ha iga wataane, waxay igu yidhaahdeen markii dambe inantaada waa dhimatay, way dhimatay, iyada isdishay, ha isdishee. Markaas siyaabahay ku dhimatay oo caddayna namay siinin ee meydkeeda qaata bay yidhaahdeen. Markaas Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, walaalayaalow, cadaalad baa u baahanahay ilmahayga laygu caddeeyo inay iyadu dhimatay oo dar Ilaahay u timi ama maxay ahayde iyagu ay dileen.
Aad baan uga xumahay. Waxaan ahay aabbo dhibaataysan oo gabadhiisii ay ku dhimatay waddanka Holland gacanta qolada sooshiyaalka. Waxa weeyaan Caasha ayay magaceeda layidhaa, Caasha Xasan Maxamuud. Caasha Allaha u naxariisto. Caasha waxay ahayd qof aada u wanaagsan, qof aada iyo aad waxa weeyaan u active ah, waxbarashada aada ugu fiican. Laba gabdhood ayay sooshiyaalka ka kaxaysteen gurigeyga iyagoo leh waxaan u baahannahay inaan meel ammaana geyno. Shantii caruura kale aan gurigay kaga tageen. 5 casho kadibna sooshiyaalka gacantiisa ayay ku dhimatay. Anigu waqtiga Caasha dhimanaysay waxaan ka tegey waddanka, anigu Sacuudigan joogay iyadoo Caasha nool, waxaana soo noqday iyadoo Caasha dhimatay waddanka Holland, gacanta sooshiyaalka ayayna ku dhimatay. Waxaan u baahanahay Caasha inay cadaalad hesho, in la ogaado sababtay u dhimatay, cidda dishay. Gabadhaydii kale ay la socotay Caasha hadda gurigay joogtaa, waa la soo celiyey. Caasha waxay yidhaahdeen way isdedeshay, laakiin wax waxa weeyaan ka muuqda jirkeeda oo xariiqin ama dhaawaca ma jiro. Gabadhaydii yareede kale waa imika ii soo celiyeen, Caashay la kaxeeyeen. Waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, aanay aaminsanayn inay isdishay. Waxay kaloo ii sheegeen in dawo la siiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed si naxariis looga codsanaya iyo afukaadka iyo waddanka Holland aan ku noolahayba in waxa weeye Caasha ay cadaalad hesho. Waxaanan u baahanahay inaan ogaado sababtay Caasha isu dishay haddayba jirto. Haddii la dilayna waxaan u baahanahay inay Caasha mar walba cadaalad hesho. Aniga si xun baa layla dhaqmay, ilaa iyo hadda cid waxa weeyaan iisoo tacsiyadaysay ma jirto, organisation la soo xidhiidhay ma jiro. Anigu aabaanahay.
Inkastoo aan helin mas-uuliyiin ka socda hay-adda sooshiyaalka, haddana labada waalid ee Caaisha mar walba waxay dalbanayaan Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Holland, inay garab istaagaan si gabadhooda ay cadaalad ugu helaan. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Netherland.